Masar waxa ay mar kale ku celisay in Itoobiya aanay waddo uga furnayn Badda Cas, islamarkaana aysan soo damaaciyi karin biyaha Badda Cas. Dowladda Masar ma aqbali doonto in Itoobiya ay deked ama saldhig military ka hesho Soomaaliya ama Eritrea, xitaa haddii ay Addis Ababa beddelkeeda ogolaato heshiis sharci ah oo kama dambeys ah oo lagu gaarayo murankii ka dhexeeyay labada dal, waa murankii biyo xidheenke. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badri Cabdicaadi. Qodobkeennan waxaan ku dul istaagaynaa damaca Itoobiya ee ku aadan biyaha Badda Cas, xilli Itoobiya ay xusulduub adag ugu jirto gaaridda biyaha Badda Cas, meelo badanna ay geysay galka ay ku dooneyso sidii ay ku gaari lahayd xeebaha gobolka. Dhanka kale, waxaa taas cagsigeeda dadaallo iyo juhdi badan bixinaysa dowladda Masar oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidaysan Itoobiya kusoo haweysan xeebaha Badda Cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, waa Bedr Cabdilcaadile, ayaa marar badan ku celceliyey in Itoobiya aysan wax wadda ah uga furnayn biyaha Badda Cas, islamarkaana aysan soo haweysan karin xeebaha gobolka. Bedri ayaase sheegay in Qaahira ay tixgelin karto heshiis isku xira baadigoobka Itoobiya ee marinbadeedka iyo khilaafka muddada dheer ka taagnaa biyo xireenka weyn, balse aysan hadda jirin wax dalab rasmi ah oo ka yimid Itoobiya kuna aadan arrintaas. Bedri waxa uu beeniyey in dowladda Itoobiya ay Masar si rasmi ah ugu soo gudbisay qorshaheedan ku aadan sidii ay isu dhaafsan lahaayeen aragtiyadan. Sida warbaahin laga leeyahay dalkaasi Masar ay baahinaysay, Addis Ababa ayaa dalal caalamka qeybtiis u gudbisay qaraaro la xiriira damaceeda biyahaasi Badda Cas, si ay u heshana ay Qaahira iska horleexiso, iyadoo kala xaajoonaysa arrimaha biyaha Niilka. Sida ay warbaahintu sheegtay, qorshahan ayaa dhigaya in Masar ay aqbasho in Itoobiya ay deked ganacsi ama saldhig military ka hesho Soomaaliya ama Eritrea, iyadoo beddelkeeda la gaarayo heshiis waajib ka dhigaya in Masar ay biyo xireenka saami weyn ku yeelato, Addis Ababana ay khafiifiso qodobadii ay horey ugu dheganayd. Masar iyo Itoobiya midkoodna si rasmi ah uma xaqiijinin in hindisahan la gudbiyey, balse Bedri Cabdicaadi waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan jirin wax heshiis ah ama wadahadal rasmi ah oo labada dhinac dhex maray. Hadalkan ay warbaahintu tabisay ayaase kusoo beegmaya xilli Masar ay sare u qaaday dhaqdhaqaaqeeda diblomaasiyadeed ee ku aadan Geeska Afrika, halkaas oo sii xoogeysanaya loolanka la xiriira dekadaha, saldhigyada military iyo marinbiyoodyada istaraatiijiga ee Badda Cas. 19-kii Julaay, Wasiir Bedri ayaa magaalada Qaahira kula kulmay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Eritrea iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha Africa iyo Carabta. Wadahadalladaasi ayaa diiradda lagu saarayay ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo Badda Cas, oo sanadihii dambe ay kusoo kordheen xiisado siyaasadeed, dhaqdhaqaaqyo military iyo tartan dhinacyo dhowr ah ay ka wadaan gobolka. Cabdicaadi ayaase kulankaasi ku xaqiijiyey taageerada Masar ee madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu diiday tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wiiqi karta awoodda iyo sharciyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Masar ayaase muddo dheer ku doodeysay in dowladaha ku teedsan Badda Cas ay tahay inay si gaar ah mas-uul oga noqdaan ammaanka iyo maareynta marinbiyoodkaas, iyagoo kasoo horjeestay damaca dal aan xeeb lahayn uu ku doonayo inuu ku helo jaangoyn military iyo joogitaan xeebaha Badda Cas. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Africa ayaa noqday dal aan bad lahayn kadib markii ay Eritrea ka go'day 1993-kii. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa marar badan sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay marinbadeed ammaan ah oo joogto ah, isagoo arrintaasi ku tilmaamay baahi dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed oo dalkiisu uu la liicayo. Itoobiya waxa ay inta badan badeecadaheeda ka dhoofisaa kana soo dejisaa dalal dekade ku yaala dalkaasi Jabuuti, taas oo ay Addis Ababa ku bixiso lacago badan sanad kasta. Hamiga Itoobiya Ee badda ayaa se sababay khilaaf diblomaasiyadeed oo weyn bishii Janawari sanadii 2024-kii, kadib markii Addis Ababa ay heshiis is afgarad la gashay Somaliland. Heshiiskaasi ayaa se Itoobiya u ogolaan lahaa in muddo 50 sana ay kiraysato dhulxeebeed gaaraya 20 kilomitir oo ku dhow Berbera, si loogu isticmaalo ganacsi iyo saldhig ciidan badeed. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa se xilligaasi sheegay in Itoobiya ay beddelkeeda tixgelin doonto aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaantay xadgudub lagu sameeyey madax banaanideeda, waxaana Itoobiya ay ku eedeysay inay isku dayeyso inay la wareegto qeyb ka mid ah dhulkeeda. Labada dal ayaase bishii Disembar 2024-kii ku heshiiyey inay iska kaashadaan xalinta khilaafka, balse Itoobiya weli si rasmi ah uma aysan aqoonsan Somaliland, mana jiro heshiis dekeed oo si cad loo dhammaystiray ama loo dhaqangeliyey. Itoobiya mar kale waxa ay kordhisay damaceeda biyaha gobolka, waxaana hadda ay si weyn diiradda ugu haysaa xeebaha Eritreya oo ay ku doodeyso inay dib u soo ceshan doonto, xilli Asmara ay iyaduna bilowday dhaqdhaqaaqyo ay uga gaashaamanayso arrimahan socda, sidoo kalena taageero ugu fidinayso kooxda TPLF oo hadda dagaal ka bilowday waqooyiga Itoobiya. Bishii Disembar 2024-kii ku heshiiyey inay iska kaashadaan xalinta khilaafka, balse Itoobiya weli si rasmi ah uma aysan aqoonsan Somaliland, mana jiro heshiis dekeed oo si cad loo dhammaystiray ama loo dhaqangeliyey. Itoobiya mar kale waxa ay kordhisay damaceeda biyaha gobolka, waxaana hadda ay si weyn diiradda ugu haysaa xeebaha Eritreya oo ay ku doodeyso inay dib u soo ceshan doonto, xilli Asmara ay iyaduna bilowday dhaqdhaqaaqyo ay uga gaashaamanayso arrimahan socda, sidoo kalena taageero ugu fidinayso kooxda TPLF oo hadda dagaal ka bilowday waqooyiga Itoobiya. Khilaafkan labadani dal ee deriska ayaa cirka isku shareeray sanadihii ugu dambeeyey, waxaana Eritrea ay marar badan ku celcelisay inay difaacan doonto dalkeeda haddii lagu soo duulo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhowr jeeroo horey u hadlay waxa uu sheegay inay waajib tahay inay gaaraan xeebaha badda cas, halka talisyada ugu sarreeya ciidanka milatariga Itoobiyana ay si cad ugu hanjabeen in la joogo xilligii ay Itoobiya soo ceshan lahayd xeebahoodii sharciga. Waxaana haatan gobolka ku loolamaya Itoobiya oo uu wado damac xeebo, iskuna dhardhaaraysa Eritrea, iyo Eritrea oo iska difaacaysa si uusan daadka usoo gaarinna u bilowday in Itoobiya gudaheedaba ay kula dagaalanto dalkeeda, iyagoo garab siinaya kooxda TPLF.